Dhowaan waxaa jirtay heshiis ahaa in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba la wareegto ammaanka dalka Soomaaliya, ayna kala wareegto ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Beesha caalamku tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso siday u aragtaa?
It is very important that the transition of the African Union forces and the eventual
Waa muhiim qorshaha kala guurka ah ee xilliga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay kala wareegayaan guud ahaan ammaanka dalka, isla markaana ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya kadib amniga ay dowladdu la wareegto dhammaadka 2024-ka. Waxaa loo baahan yahay qorshe iyo isku dubaridid howlahaasi oo wada jir ah, si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo la iskula xidhiidho. AMISOM ay door muhiim ah ay ka ciyaarto sidii loo dhammaystiri lahaa guulihii nabadda iyo amni kusoo dabaalidda ee qorshuhu ahaa, iyadoo tallaabo kastaa la kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Aan u soo laabto danjire Souef. Runtii waan u riyaaqay shaqadiisa. Waa khabiir, waa shakhsi leh xirfad wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Wuxuu ka soo shaqeeyey waddamo badan oo ay ka jiraan xasarado. Sidoo kale dalkiisa wasiir arrimo dibadeed ahaan ugu soo shaqeeyey. Wuxuu ku guulaysan karaa, isku xir wanaagsanna u samayn karaa wada shaqaynta ciidamada Soomaaliyeed iyo howlgalka Midowga Afrika.
In order to achieve that coordination between the Somali forces who are taking over from the African Union forces and for the African Union forces to play an active role in achieving their common end of a peaceful, secure Somalia.